Suuratu Lwaaqica laga soo bilaabo Suuratu Taxriim ilaa Suuratu Alxadiid, suuradaha aan ku jirnay waxay ahaayeen suwarkii madaniga ahaa, qur'aankii soo degay bacda alhijra. Welidaa sidaas daraaddeeda axkaam badan oo xalaal iyo xaaraam ku saabsan ayay ka hadlayeen oon soo ogaanin. Waxay ka hadlayeen jihaad, waxay ka hadlayeen alwalaa walbaraa, waxay ka hadlayeen axkaam badan oo noocaas ah ayay ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen munaafiqiin iyo laanifaaq wuxuu yimid markii la hijrooday kadib oo muslimiintii meelay xoog ku leeyihiin la tegey. Ee marka hore Maka la joogo gaaladu xoogga laheed, dee waxa weeyaan wax u qarsamaba gaalnimadiisa lama arag qofka. Hadda waxa weeyaan Suuratulwaaqica waxaan ka gelaynaa suwar badan oo isku xigxiga oo waxa weeyaan dhammaantood ah maki oo soo degay intaan nabigu soo hijroon sala allahu calayh wasalam. Halkaasaan ka gelaynaa, suuraddaanaana ka mid ah. Marka waxay ka hadlayaan macaanidii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah, oo suuraddan oo kale qiyaamahay ka hadleen oo kaba bilaabi. Markay ka hadasho marka qiyaamo dhaca oo xaqiiqadiisa naloo sheegay inuu dhacayo, cid hor istaagi kartana aan la arag, dadku intay u qaybsamayaan xagga abaalmarinta naloo sheegi. Markii saddexdaas qaybood la dhammeeyo waxaa la daba dhigin adilla kowniya oo tusayda in waxa weeyaan rabbulcaalamiin awood u leeyahay addoommada markay dhintay kadib inuu naf soo celiyo. Adiladaa sida loo wada qur-aanka laga hadlin kadib haddana mar kale lagu celin ummaddu inay saddex u qaybsami doonaan marka naftu ka dhacaydo, sida aakhire marka la tago ay saddex ugu qaybsan yihiin, saddex inay u qaybsamayaan, taasaa mar kale lagu celina. Suuratu Waaqica xadiis daciifa ku soo arooray, qofkii akhriya habeen kasta inaan faqri iyo gaajo aysan asiibayn, laakiin waa daciif, waqtiga iskaga baabi'in taas waxba waqtiyuu kaaga lumin, waa daciif, wax salle maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: idaa waqacad markay dhacdo alwaaqicatu tii dhacayday, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa fii waqcatihaa dhiciddeeda kaadibatun beenin, khaafidatun hiya qiyaamaha khaafidatun waa mid hoos u dhigayda aqwaaman qoomyaal, raaficatun waa mid sara u qaadaysa aqwaaman qoomyaal. Idaa rujat ilardu dhulka marka la gilgilo rajan gilgilid, wa busat iljibaalu buurahana la burburiyo basan burburin, fa kaanad oy ahaato habaa'an boor, boorkaasoo munbasan la firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan nucyaal, nucyaalkaasoo alaaatan saddex ah. Fa asxaabuulmaymanati midigta asxaabteeda maa waa maxay asxaabuulmaymanati midigta asxaabteeda, wa asxaabuulmash'amati bidixda asxaabteeda maa waa maxay asxaabuulmash'amati bidixda asxaabteeda, waasaabiquuna dadkii adduunka khayrka u hormaray, assaabiquuna waa dadka jannada u hormaraya, ulaa'ika saabiqiintaas almuqarabuuna waa dadka la dhoweeyey, fii jannaati naciimi shay layskugu barwaaqeeyo jannooyinkaas dhexdooda lagu soo dhoweynaa. Alwaaqica waa ismun min asmaa'i alqiyaama, ismun min asmaa'i alqiyaama, asmaada faraha badan ee soddonka ka badan ee qiyaamaha ayay ka mid tahay. Waaqica waa midii dhacayday, macnaha waa la hubaa inay dhacaydo, sidaas darteedaa lagu magacaabay waaqica litaxaquqi kownihaa wa wujuudihaa, inay dhacaydo xaqiiqanimadeeda darteed ah waxaa loogu magacaabay waaqica. Ilaa wuxuu idhi subxaana: idaa waqacad markay dhacdo alwaaqicatu tii dhacayday, laysa liwaqcatihaa, laysa fii waqcatihaa dhiciddeeda dhexdeeda kaadibatun beenin ma ahaanin. Kaadibatun suuraddeedu waa isim faacil oo faacila wey, laakiin sida Ibnu Jariir uu maray, Xaafid Ibnu Kasiirna uu maray, waa bimacnaa masder, sida caaqiba iyo caafiya iyagoo masdera ugu yimaadeen faacila, kaadibana waa sidaasoo kale, weliba masder oo bimacnaa takdiiba wey. Macnaheeda marka waxa weeye laysa liwaqcatihaa dhiciddeeda dhexdeeda ma ahaanin kaadibatun ay takdiibu beenin, beenin ma ahaanin. Maxaa loola jeedaa marka beenin? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sida Xaafid Ibnu Kasiir uu maray iyo Ibnu Jariir labadaba, Wax diidi kara ama naf hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii qof yidhaha banu aadan ah arrintaasaa dhacaysa ama aan samaynaa, waxaa dhici karta mid kaloo banu aadana inuu yidhaahdo ma dhacayso, anaa hor istaaga. Laakiin Allah subxaana wa tacaala marka uu doono qiyaamo inuu rido, cid hor istaagi kartoo baaji karta ma jirto. Saasuu yidhi xaafidku halkaasu mara. Waxayna ku macno tahay uu yidhi sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic. Cid ka difaaci kartaa gaalka ma jirto, cadaabku waana dhaca. Tanuna macnaheeda waxa weeye waa dhacaydaa, cid beeni kartaa ma jirto. Macnaha waxaa loola jeedaa cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ilaa martay shay haddii qof banu aadanu ballan qaado yidhaha arrintaasaan samaynaa, waxaa dhici karta in lagu beeniyo oo la yidhahda ma samayn kartid, oo la hor istaago arrintii dhici diido. Waad arkay dad inta dhaartay kule waan dhaarto, waxaan ku dhaartay saas inay arrintu noqoydo, waana ii noqon weyda, soo laguma beenin arrintii. Laakiin alle tan markuu doono inuu rido, waxa weeyaan cid hor istaagi karto ku beeni kartaa ma jirto. Saas way aayadda macnaheedu. Macno kale, laysa liwaqcatihaa, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhiciddeeda nafsun naf, naftaasoo kaadibatun been sheegta. Kaadiba ilaa tarjamadeedu waa been sheegid, waa isim faacil, waana sifatun limawsuufin maxduufi. Naf been sheegtaa ma jirto markay dhacdo. Oo adduunka hadeer waxaa la helayaa naf been sheegayda oo le qiyaamaba ma jiro, naf been sheegayda oo lale allaba ma soo bixi karo addoommada. Laakiin marka ay dhacdo naf been sheegayda ma jirto, naf walba waa qirin, ilaa waaba dhacdo xaqiiqay u aragtahay. Taasna waa macnaha labaad. Khaafidatun waa khabar mubtadiya loo soo qadarin. Hiya waaqicadaas oo qiyaamaha ah khaafidatun waa mid hoos u dhigayda aqwaama, mafcuulkiiya maxduuf. Daday kor, daday hoos u dhigin, dad oo adduunka korray jiray maalan, dadkii Ilaahay beeniyey, qiyaamaha beeniyey, waxa weeyaan asfalu saafiliina la geyn, naarta meesha ugu hooseyda. Waxaana dhacday adduunyada dadkii ugu xoogga roonaa ee waxa weeyaan ugu sarreeyey inay yihiin, hoosay u dhigin. Ilah wuxuu uhi subxaana raaficatun waa mid kor u qaadaysa oo dad waxa weeyaan dadkii Ilaahay rumeeyey, xaqa rumeeyey, oo ay dhici karto adduunka inay dad iska hooseeya ahaayeen, dadku aysan qiimayn jirin, maalinkaasay sare Ilaahay u qaadi, saray u qaadi. Maxaa iyada loogu nisbaynaa loo leeyahay ayadaa hoos u dhigin qiyaamuhu, qaybna kor u dhigin? Haddee maalinkaasay muuqaneen kor u dhigidda iyo hoos u dhigidda, maalinkaas qiyaamahay muuqan. Laakiin axadka kor u dhigaya hoos u dhigaya waa Allah rabbulcaalamiin, laakiin maalinkaasay daahir. Khaafidatun hiya qiyaamihii khaafidatun waa mid hoos u dhigayda aqwaaman qoomyaal, raaficatun waa mid sara u qaadayda aqwaaman qoomyaal. Idaa rujat ilardu, arlada marka la gilgilo, rajan gilgilid oo la dhaqdhaqaajiyo arlada, wa busat iljibaalu, buurihiina la burburiyo la budeeyo, basan burburin. Saddex macno ayaa lagu fasiraa busat. Mid waa macnahaas marka la burburiyo, fa kaanad ay noqoto habaa'an boor, boorkaasoo munbasan la firdhiyey oo dabayshu firdhiday. Macnahaasana daahir ah oo fa kaanad habaa'an munbasana kutusa. Waxaa jira in lagu fasiro wa busat iljibaalu ey wa suyirat iljibaalu, oo la socodsiiyo buurihii. Wa tasiiru ljibaalu sayran, wa tasiiru ljibaalu sayran, oo taasay ku macno noqon. Marka haddii la socodsiiyo taasuna waa macno. Macno kale wa busat iljibaalu, buuraha marka la siibo oo meeshii ay ku dheganaayeen laga siibo, sida rabbulcaalamiin uu yidhi wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Buurahay ku weydiinayaan maxaa lagu samayn, waxaad ku tidhaa rabbiyaa bitinaya ta meeshii ka siibo. Saddexda macno waa lagu fasira. Wa busat iljibaalu, buuraha marka la burburiyo oo la budeeyo, basan budayn, oo fa kaanad ay noqoto habaa'an boor, boorkaasoo munbasan la firdhiyey, oo wa kuntum idinkana aad ahaataan dadow aswaajan nuucyaal, nuucyaalkaasoo alaaatan saddexa. Dadkii markaasay kala caddaan inta ay qaybood u qaybsami, waana siday adduunka ku ahaayeen xagga iimaanka iyo acmaasha. Saddexay noqonayaan, saddexdii waa kuwaana. Ilaah wuxuu idhi subxaana fa asxaabuulmaymanati, midigta asxaabteeda. Maa waa maxay asxaabulmaymana? Su'aal istifhaamta waa weynayn, arrintoodaa la weynayna, macnaha arrintoodu waa arrin weyn oo astaahisha in wax layska weydiiyo, waa arrin weyn. Marka maxay yihiin?
Ilaahay asagaa noo caddeeyey, wuxuu yidhi, asagaa sheegi doona waxay yihiin. Waxuu kaloo Rabbi yidhi: wa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteeda. Maa maxay yihiin asxaabu lmash'ama? Bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Taas laftirkeeda waa arrin weyn oo u baahan in la isweydiiyo. Qolada saddexaad, wasaabiquuna, dadkii hormaray oo adduunka markay joogeen uu hormaray ilal khayraat, khayraadka. Ilaa dadku way kala dheereeyaan. Dada waxa weeyaan iimaanka way u kala hormaraan, salaada way u kala hormaraan, sadaqada way u kala hormaraan, soonka way u kala hormaraan, sakawaadka way u kala hormaraan, daacaadka way u kala hormaraan. Dadkii hormaray, wasaabiquuna mubtada ka dhig, asaabiquuna dambe oo khabarka. Wasaabiquuna dadkii hormaray fi dunyaa ilal khayraati u hormaray. Asaabiquuna waa dadka aakhira hormaraya ee karaamaadka rabbulcaalamiin u hormaraya. Marka saddexdii qaybood marka la sheegay abaalkooda ayaa la daba dhigin. Marka qolada hore ee lagu magacaabay asxaabulyamiin maxay yihiin? Macnaha asxaabulmaymana macnaheedu waa asxaabulyamiin. Maxay yihiin? Maxaa loogu magacaabay? Saddex macnuu keenay Xaafid Ibnu Kathiir in loogu magacaabay Nebi Aadan dhinaciisa midigaaba laga abuurayba, dhinaca midiga Nebi Aadanaaba laga abuurayba. Macnaha labaad, carshigana dhanka midigay ka fadhiisanayaan. Macnaha saddexaad, Qur-aanka meelo badan ku sheego kutubtoodana midigtaa laga siin, oo taas waa xaqiiqo. Marka waxa weeyaan kutubtooda midigtaa laga siin. Labadaas macnoo kalena waa sheegay, salafkana waa ka soo naqli. Marka asxaabulmaymana saasaa loogu magacaabay. Asxaabulmash'ama maxaa loogu magacaabay? Bidixda asxaabteeda. Kutubtooda waxaa laga siin gacanta bidixda, taas waa cadda, Qur'aanka caddeeyey. Tan labaad, Nebi Aadan dhinaciisa bidixaa laga abuuray. Tan saddexaad, carshigana bidixay ka fadhiisanayaan. Macni kalena way jiraanoo dhanka bidixdaa la marsiin qolada naarta loo wado, qolada waxa weeyaan jannada loo wadana midigaa la marsiin. Saddexdaas qaybood adduunkay dadku u qaybsanaayeen, adduunka ayay u qaybsanaayeen, adduunkay u qaybsanaayeen. Allah subxaanahu wa tacaalana meelo badanuu macaanidaas saddexdaa ayuu ku sheegaa. Waxaaba lamidaba oo xataa dadka muslimiinta laftirkooda aaba saddex u qaybsanba, oo Suuratulfaatir sidaan ku arki doonno: uma awrafna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaasa Ilahay u qaybiyey. Saddexdaas oo weliba saddexdaba Ilaahay ku tilmaamay dadkii kitaabka dhaxlay inay yihiin. Dadka muslimiintahay Qur'aanka dhaxlay aaba saddex u qaybsan. Qolo waa maxay? Waxa weeyaan waa dhaalim, muslimiintuu ka mid yahay, waa dhaalim. Waa dhaalim waa maxay? Waajibaadka Alla ku waajibiyayuu qaar ka tegey, ama muxaramaadkii Ilaahay ka xarimayuu ku dhacay wax ka mid a muxaramaadkii wax ka miduu ku dhacay, waajibaadkiina qaybuu dayacay, waana muslim, waa dhaalim, ilaa naftiisu naar u shaqeeye, waa dhaalim. Qaybna waxa weeye waa qaybta Ilaah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay muqtasid. Muqtasidku waa asxaabulyamiin, asxaabulyamiin weeye. Muqtasid macnaheeda waxa weeye waa dhexdhexays, waajibaadkii oo dhan waa ilaaliyey, muxaramaadkii oo dhanna waa ka tegey, laakiin sunanka kuma dadaalo, waa asxaabulyamiin. Qaybta saddexaadna waa qaybta Alla yidhi wa minhum saabiqun bilkhayraat. Kuwaasna waa saabiqiinta, oo waa maxay? Waajibaadkii oo dhan ayuu ilaalin, muxaramaadkii oo dhanna waa ka dhowrsan, sunankiina waa ku dadaali, sunnooyinkiina waa ku dadaali, waa kaasa saabiqiinta. Marka saddexdaas marar badana Qur-aanku u qaybiya dadka. Laakiin asxaabu shimaal marka la sheego waxaa ka mid aho ugu horeeya qayb aan ayagu muslimiinba ahaynba, kuwaas ugu horeeya oo qolo aan kitaabkaba qaadan oo kufaaraha ugu horrayda oo kowka ah. Ilaah marka subxaana wa tacala wuxuu noo kala sheegin siday abaalka u kala leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaa saabiqiinta almuqarabuuna waa kuwa la dhoweeyey fii jannaati naciimi, shay layskugu namceeyo jannooyinkiisa dhexdooda lagu soo dhoweeyey. Shay layskugu namceeyo, layskugu raaxeeyo ayaa lagu soo dhoweeyey. Kuwaas halkay ka ahaanayaan, yay yihiin, haddana loo sheegi maxay abaalkooda iyo cuntadooda iyo tahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: hullatun, koox fara badan, min alawaliina, kooxdaas faraha badanoo min alawaliina ummadihii hore ka ahaatay. Hullatun waa khabar mubtada loo soo qadarin. Hum saabiqiintu hullatun waa koox fara badan.
Kooxdaas faraha badanoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa qaliilun iyo in yar oo min alaakhiriina ummadaha dambe ka mid ah. Maxaa loola jeedaa ummadi min alawaliina iyo min alaakhiriina? Maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu way isku khilaafaan, laba qowlay leeyihin. Qowlka waxa weeyaan koobaad waa midkaan marnaye, min alawaliina waxaa loola jeedaa ummadihii hore, wixii ka horreeyey ummatulmuxamed, ka soo bilow nebi Aadan ilaa nabigeenna Maxameda laga soo gaaro sala allahu calayh wasalam, waa qolo min alawaliina wey. Min alaakhiriinana waxaa loola jeedaa ummatulmuxamed, nabigeenna ummaddiisa sala allahu calayh wasalam. Marka macnuhu wuxuu noqonaa hum saabiqiintu hullatun waa koox fara badan oo min alawaliina ummadihii hore ka mid a, hulladaasoo min alawaliina ka mid a, iyo wa qaliilun in yar, intaas yaroo min alaakhiriina ummadaha dambe ka mida, ummatu Maxamed ka mid a. Macnaheeda markaas waxa weeyaan saabiqiinta waxaa u badan ummadihii hore ee ummatu Maxamed waa ku yarta. Saasaa macnuhu noqonaa. Macnahaas waa macnaha uu doortay Ibnu Jariir Adabari, waa macnaha uu doortay Imaamu Albagawi oo uu marayba, waa macnaha uu doortay Maxamed Alamiinu Shinqiidi. Laakiin Ibnu Kathiir waa daciifiyey waana diiday. Macno labaaduu maray isagu. Macnahaas hore marka waxay noqonaysaa saabiqiinta ummadihii hore u badan. Waxaa laakiin la isweydiin karaa ummatulmuxamed oo khayrul umam ah see saabiqiinta ugu yaraata? Jawaab fududaa lagu hayaa. Waxay tahay ummadihii hore waxaa ka mid ah nabiyaalkii tirada badnaa, rusushii tirada badneed, wax alla wixii rususha horay u rumeeyo sidiiqiintii ah kuwaasaa ka mid ah. Laakiin ummatu Maxamed, Nebi Maxamed bisaa ku jira wax nabi salawaatullahi wasalaamu calayh, nabi iyo rasuul hal nabiya ku jira. Laakiin ummadihii hore kumanaan kun oo nabiyaalaha ku jira, bal 120,000 oo nabi ka badana ku jirta, sidaan arki doono insha allah. Marka meesha saabiqiinta looga badanaa ummatu Maxamed waxay tahay ummadihii hore nabiyaalkiyaa ku jira tirada badnaa, laakiin ummatu Maxamed hal nabiyaa ku jira. Waxa weeyaan nabiyaalkoo dhanna saabiqiintay ku jiraan, nabiyaalkoo dhan iyo rusushoo dhan waxay ku jiraan saabiqiinta, meeshaasa looga badanaa, waana qowlka sawaabka. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir isagu qowl kaluu maray oo ah waxa weeye inta weliba adilo badan usoo jamciyo usoo jamciyo usoo jamciyo, wuxuu yidhi saabiqiinta waa ummaddan awaaisheedii, dadka saabiqiinta ummaddan ku jiray sida saxaabatu rasuulillaah oo kale iyo ciddii dariiqaas waxa weeye saabiqiinta noqota. Min alaakhiriina waxaa loola jeedaa ummadda inteeda dambe. Saabiqiinta yaa waaye? Waa ummaddan awalkeedii, saxaabadii iyo taabiciyaalkii dadka hormaray. Aakhiriintana waa ummatu Maxamed qaybteeda dambe. Laakiin waxa weeyaan qowlka hore inuu raajix yahay waxaa kuu caddaynaya ku tusaya maxsharka marka laga hadlayo ummatu Maxamed keliya lagama hadlo. Waxa maxsharka looga hadlaa ee qiyaamaha la kala xugminaa waa ummadihii oo dhan. Aawad ummadihii kale? Daad wixii oo dhanba ka dhigato ummatu Maxamed, aaway maxsharka waxa jooga ummatu Maxamed keliya maaha, aaway intii kale? Meel lagu sheegay la arki maa. Waxa xaqiiqada ah waxa la kala xugmina waa ummadihii oo dhan. Taasaa loo rabaa jawaab. Marka qowlka Ibnu Jariir maray ayaa xoog badan. Hum saabiqiintu hullatun waa koox fara badan, kooxdaas faraha badan oo min alawaliina ummadii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun in yar, intaas yaroo min alaakhiriina kuwa dambe ka mid ah. Calaa suruurin sariire korkood ayay ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la sharxay amase la xardhay, muttaki'iina xaalo ay xusullaysanayaan calayhaa sariiraha korkooda ay ku xusullaysanayaan, mutaqaabiliina xaalo ay iska soo hor jeedaan. Yaduufu waxaa wareega calayhim korkooda wildaanun wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyo, biakwaabin koobab aan dheg lahaynay la wareegaan, iyo wa abaariiqa koobab dhegale, iyo wa ka'sin galaas dhamraa, galaaskaasoo min maciinin il qulqulayda xaggeeda ka ahaaday. Laa yusaddacuuna lama madax wareeriyo, canhaa bisababihaa qamrada sababteed madaxoodu lama wareero oo lama madax wareeriyo. Walaa yunsifuuna mana caqli gororaan. Wa faakihatin waxyaalo lagu macaansaday la wareegayaan, faakihadaasoo mimaa shay ah yatakhayaruuna ay doortaan. Wa laxmi tayrin shimbiro hilibkood ayay la wareegayaan, hilibkaasoo mimaa shay ah yashtahuuna ay doonayaan.
Wa xuurun, walahum waxaa u sugnaaday xuurun gabdha cadcad, gabdhahaasoo ciinun indho waaweyn, gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i, luul oo kalaa, luulkaasoo almaknuuni la ilaaliyey. Jazaa'an abaalmarin aan abaalmarinu ilahay yidhi subxaana, bimaa shay sababtiisan ku abaalmarinay, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiihaa jannada dhexdeeda kuma maqlaan, laqwan hadal malaayacni ah, walaa ta'hiiman dembi isku aanaynna ma maqlaan, ilaa qiilan, laakiin yasmacuuna waxay maqlaan qiilan hadal salaaman salaaman la leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo sharaxayaa oo noo caddaynayaa abaalmarinta saabiqiinta. Ilah wuxuu uhi subxaana calaa suruurin, sariire korkooday ahaadeen. Suruur waa jamcu sariiri, sariire korkooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu xardhay. Sariiro korkooda lagu wada xardhay waxa weeyaan dahab. Muttakiina xaalo ay ku xusullaysanayaan calayhaa sariiraha korkooda oy xusullada iskaga mudanayaan. Mutaqaabiliina xaalo ay iska soo hor jeedaan, oo waxaa lagu yaqaan dadka isnaca dhabarka isxijiyaan, xoogaa wejiga waa kala dadbaan, meeshaas cadaawa ma jirto. Wanasacnaa maa fii suduurihim min hillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Xataa adduunka mogta way jiraan kuwa mu'miniin oo xoogaa uurgunud iyo cuqdad kala qaba, wax alla wixii ku kala dhex jiray waa laga siiba, markaasay dadka isku jecel yihiin, qof qof dhabarka xijina lama arko, raaxaday ka mid tahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana yaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal waa qaadumiin loo abuuray. Ayaga dhanba waxaa loo abuuray jannada inay ka shaqeeyaan. Wiilal ayaa wareegaya, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyo. Waa la waariyo, xaa loola jeedaa? Sifa waaxida lagu waariyaa, laa yataqayaruuna, isma bedelaan, dhima mayaan, duqoobi maayaan, waxa weeyaan dabiicaddoodu isbedelime, laa yataqayaruuna, isma bedelayaan, hal sifay ku waarayaan oo ilaahay ku abuuray wiilashaas. Waa qaadumiin. Maxay sidaanoo la wareegayaan? Biakwaabin, koobab ayay la wareegayaan. Waa jamcu kuubi. Kuubna waxaa la idhahdaa koobka oo aan dhegta lahayn, dheg la qabto male, koobka aan wax dhega lahayn in dhexda lagu dhega maahane, kaasaa la yidhahdaa. Abaariiqna waa jamcu ibriiq. Ibriiqana waxaa la yidhahdaa koobka dhegta leh iyo xoogaa meel faraho laga shubo. Saas darteed waa tan jalamado ay ku fasiraan bacd culamaa, waad aragteen, laakiin jalamad maahane, waa koob, waa koob dheg la qabtana leh, gafuur laga shubana leh. Markaase waxa weeyaan jalmado ka dhigan, maadaama uu gafuurna leeyahay dhegna leeyahay, laakiin ma aha, ma ahan jalamada, waa koob dheg la qabta leh. Wa abaariiqa waxa weeyaan koobab oo dheg la weeye, iyo wa ka'sin galaas khamraa. Ka'siga isaga waxa weeye waa galaaska marka qamradu ku jirto, haddaan qamra ku jirin lama yidhaha galaas, ka'si lama yidhahdo. Wa ka'sin iyo galaas khamraa. Khamrada ma lasoo majuujiyey? Wax lasoo tuujiyey miya? Ta xoogaa timir la majuujiyo, la qasqaso, la burburiyey maya, waa il qulqulayd. Ilah wuxuu idhi subxaana qamradaasoo min maciinin il qulqulayd xaggeeda ka ahaatay, il iska socota, il iska socota ayay ka yimaadeen. Laa yusadacuuna, lama madax wareeriyo, canhaa bisababihaa, qamrada sababteed. Qamrada adduun waxaa lagu yaqaanaa sifaat xunxun, sida Cabdullahi ibn Cabbaas yidhi waxaa ka mid ah qofku markuu cuno inuu madaxu wareero oo daroogado. Waxaa ka mid yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas in caqligu ka dhammaado oo qofkii dhammaayo weynaa uu iska hadaaqo, wax aan waxa weeyaan xataa ciyaalku ku hadlin iskaga hadlo, ila caqligiyaa ka gororay. Weelka haddii wax ku jiraan ood ka shubto, dista ugu dambayda markuu ka dhammaato maxaa leedahay? Waa gororiyey alaleey, caqligaa ka gorora iyaga. Waxaa kaloo lagu yaqaana matag waa lagu yaqaana, waa hunqaaca, meelahay dariiqyada ku hunqaaca dadkii waaweynaa. Waxaasoo dhan jannada waxa weeyaan qamrada taallo lagama yaqaan, ayadoo leh waxa weeyaan qofkii xaraarad uu ka helaya, raaxo ka helaya, nashaad ka helayo, haddana lagama yaqaano ma laha qurunkaasoo dhan. Ilah wuxuu uhi subxaana laa yusadacuuna, lama madax wareeriyo, canhaa ay bisababihaa, qamrada sababteed. Walaa yunsifuuna, mana caqli gororaan. Weelka haddaad ka shubtay distii ugu dambayday maxaa leedahay? Waa gororiyey soo maaha. Qofka qamrada adduunka markuu cabo caqliga dis ku harime, dis ku harime, waa ka gorore, soo ma jeedid? Laakiin jannadaas qamradeeda marka la cabo caqli kaa dhammaama maahane, hal xababa kaa bixime, wax caqliyuhuba kaa bixi maa, sidaadii iyo nashaadkaageed haysataa. Walaa yunsifuuna, mana caqli gororaan wey, oo caqligu kama baxo.
Wa faakihatin waxyaala lagu raaxaystay la wareegayaan. Waxay la wareegayaan biakwaabintii ku cadfanta. Wa faakihatin waxyaala lagu macaansado. Faakihada waxa la dhaha waxa aan loo cunayn gaajada ee raaxada loo cuno ayaa la dhaha faakih. Waa qudaartii oo kale. Faakihadaasoo mimaa shay ah yatakhayaruun ay dooranayaan. Ma ahan wax oo wax weyn aad iskaga qasbantoo lagu leeyahay hoo wax kale lama hayee, adaa doorana meeshaa lala socdaa, midkaad jeceshaad kaga dhegi, midkaad jecesha, nuucaad jeceshaad ka heli oo naftaadu ay rabto. Mimaa yatakhayaruun. Wa laxmi dayrin, dayrin waa jamcu daa'irin, waa jamcu daa'irin, waa soo marnay suuratulmulkiyaan ku soo marnay, sida saaxib saxbun, Daahir dayr, waa jamac marka hal shimbir maaha. Wa laxmi dayrin, shimbiro hilibkooday la wareegayaan. Maana hilib ari maaha, waa shimbiro. Oo shimbiruhu way ka hilib fiican yihin, way ka hilib fiican yihin. Waaba aragteen soo maahna adibada iyagoo leh hilibka cad badsada, hilibka cad, hilibka shimbiraha iyo hilibkaas oo maaragtay kalluunka iyo hilibka cad hala badsado iyagoo leh, soo maahna dhakhaatiirta in badan soomaan arag. Shimbiruhu way ka hilib fiican yihin. Jannada arka idinka, jannada marka laga sheekaynaa shimbiro hilibkooda laga sheegay ho, soo ma jeedid? Marka waxa weye way ka hilib fiican yihin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa laxmi tayrin la wareegayeen. Shimbirahaasna waxa weeyaan shimbiraha yar yara maaha, qaarkood geelay la egegi, geelay qaarkood la egyihiin shimbiraha, waa shimbiro waaweyn. Markaasuu ilah yidhi subxaana wa laxmi tayrin, shimbiro hilibkooda ayay la wareegayaan, hilibkaasoo mimaa shay ah yashtahuuna dadku ay rabaan, wax iyagu jecel yihiin oo ishtihaynayaan. Wa xuurun, wa xuurun waxaad soo qadaran khabar, walahum waxaa u sugnaaday saabiqiinta xuurun gabdha cadcad, gabdhahaasoo ciinun indha waaweyn oo isha jeexeeda maaha, ishaa soo buuran maaha, isha jeexeedaa weyn, ilaa isha hadday soo buuranta qurux maaha, laakiin jeexii oo dhan ayaa weyn, marka waa qurux kaliya. Marka ilaa wuxuu uhi subxaana gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka oo kala, luul, luulkaasoo almaknuuni la ilaaliyey. Waxaad moodaa luul oo laga ilaaliyey qoraxda, dabaysha iyo gacanta, sidii galkiisii ku jira. Ilaa haddii marta qoraxdu ku dhacdo xoogaa ka dhacdo inuu isbedelo, waa la ilaaliyey. Waa maxay? Qoraxda, dabaysha, gacanta, intaba waa laga ilaaliyey. Marka way dhalaalayaan, way dhalaalayaan. Sidaas darteeda dhuuxooda bannaanka laga arkaa, dhuuxa ku jira bannaanka caadi looga jeeda. Jazaan intaas markii la sheegay ilah wuxuu yidhi subxaana jazaaan, ey jazaynaahum waa abaalmarinay, jazaa'an abaalmarin bimaa shay sababtiis. Jannada waxaa nala baraa waxa lagu gelayo sabab waxaa ah acmaasha, sabab wey. Laakiin jannadu camalkeeda waa ka weynta, waa fadl ilaah. Laakiin maxaa lagu gelaye? Sabab. Ilah wuxuu yidhi subxaana jazaa'an abaalmarin ayaan abaalmarinay bimaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falay. Adduunkay ka hormareen dadka, markaasa aakhirana ilahay dadka ka hormariyey. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal maalaayacniya. Laqwiga laba macnaa la yidhahdaa, hadalka maalaayacniga in wax qiimaa lahayn ma maqlayaan. Waxaa kaloo la yidhaha laqwiga hadalka baadilka, baadil iyo mid aan macno lahayn midna maqli mayaan. Walaa ta'hiiman dembi isku aanayna maqli mayaan. Qof la leeyahay war waa dambowde ma maqlayaan. Ta'hiimka waxa weeye in qofka la yidhaha war waa dambowde maba la maqlayo. Aakhiro lagama maqlo qof la leeyahay waa dambowde. Ka warran meeshaas wanaagga yaalla, hal qof oo xataa la leeyahay waa dambowde la maqli ma. Maxaa yeele qof dambaabayaaba ma joogo meeshan jannada. Hal qof oo dambaaba ma joogo jannada. Ilaahay baa khuluqooda hagaajiyey. Ilaa qiilan, ilaada waa istisnaah, waa munqadic, laakiin waa bimacnaa laakiin. Ilaa qiilan, laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan qowlay maqlayaan, hadalay maqlayaan. Salaaman salaaman, saddexa kuugu bannaan inaad maquulu qowlkii ka dhigto. Ilaa qiilan hadalay maqlayaan, salaaman salaaman la leeyahay, ayadoo la leeyahay salaaman salaamanay maqlayaan, oo ayaga bacduhum calaa bacdinay salaamayaan. Malaa'igtu waa salaamaya, rabbulcaalamiin waa salaamaya, salaamtaasay maqlayaan. Ayagu waysay salaamayaan, rabbulcaalamiin waa salaama, malaa'igtu waa salaame, salaamtaasay u maqlayaan. Taas waa macno. Macnuhu isbedeli ma, lakin ixraabkaana isbedelaya. Macnaha kale waxa weeye ilaa qiilan hadalay maqlayaan, hadalkaasoo salaaman salaama ah. Tan kalena ka bedel, ilaa qiilan hadalay maqlayaan, salaaman salaamanay maqlayaan. Marka waa macaaniduna waa isku midkaas weeye. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteeda, maa waa maxay asxaabulyamiini midigta asxaabteeda? Fii sidrin gob dhexdeeday ahaadeen, gobkaasoo makhduudin la qodax jaray, Wa dalxin moos dhexdiisay ahaadeen, mooskaasoo mamduudin midha lagu tixay. Wa dillin hoos dhexdiisay ahaadeen, hooskaasoo mamduudin la taagay. Wa maa'in biyo dhexdeeday ahaadeen, biyahaasoo maskuubin la shubay. Wa faakihatin qudaar dhexdeeday ahaadeen, faakihadaasoo kaiiratin fara badan, faakihadaasoo laa maqduucatin mid la goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin mid la diidayana aan ahayn. Wa furushin sariira dhexdooday ahaadeen, furushtaasoo marfuucatin la kor yeelay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: innaa annagu ansha'naahunna, gabdhahaas xuurulciinta annagaa abuurnay, inshaa'an abuuris. Fa jacalnaahunna waxaan ka dhignay gabdhaha abkaaran bikaarooyin, bikaarooyinkaasoo curuban raggooda isjeclaysiiya, bikaarooyinkaasoo atraaban isku wada da'a. Liasxaabi alyamiini midigta asxaabteeda aan u abuurnay. Hullatun koox fara badan, hum asxaabulyamiinku hullatun waa koox fara badan, kooxdaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa hullatun koox fara badan, kooxdaasoo min alaakhiriina ummadaha dambe ka mid ah. Qaybtii koowaada saabiqiinta markaan ka soo gudubnay, rabbulcaalamiin wuxuu ku cadfay asxaabulyamiin, waa dadkii abraarta ahay baariyaalka ahaa, abaalkoodii iyo abaalmarintoodii. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa asxaabulyamiini midigta asxaabteeda, dadka kutubtooda laga siinayo midigta. Asxaabulyamiinka iyo saabiqiinta waxaa ka dhexeeya labadaba midigtaa laga siina kutubtooda, labadaba waxa weeye midigta kutubtooda laga siiya, taas way ka dhexaydaa, laakiin way kala derajo sarreeyaan. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteeda. Maa waa maxay asxaabulyamiini midigta asxaabteeda? Ilaahaa sharaxo wuxuu yidhi subxaana: fii sidrin gob dhexdiisay ahaadeen, gobkaasoo makhduudin la qodax jaray, geeda gob ah oo waxa weeyaan aan qodax lahayn ayay dhex joogaan. Asxaabulyamiinka marka la sharaxayo iyo marka la sharaxayo saabiqiinta, waxa weeyaan cajiib waxa ah saabiqiinta dad reer magaal ah oo waxa weeyaan aad u raaxaysanaya aa loo tilmaama. Qolooyinka waxa weeyaan asxaabulyamiinkana nimco iyo barwaaqa loo sheegin, dad beeraleeyaho aad u nimcaysan ayay u egyihiin. Labada qaybood fiiriya, suuraddanna waan aragnaa, suuradda ku xigtaa suuratu raxmaanna way ku imaan, noocaasay u egyihiin. Ila wuxuu yidhi subxaana: asxaabulyamiinku fii sidrin geed gobahay dhexdiisay ahaadeen. Xadiidabaa soo arooray oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam la weydiiyo, la yidhi: rasuulka allow, jannada ilahay wuxuu ku sheegay geed dadka dhiba, oo waa maxay yuu nabigu yidhi? Markaasay yidhahdeen waa gobka, qodaxuu leeyahay waa dhibaa dadka. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaysa allahu yaquulu fii sidrin makhduudin, gob oo qodaxdii laga jaray soo ilahay ma dhihin? Dhibkaad sheegaydan hadda miruu leeyahay geedka gobka, laakiin midhaha uu leeyahay haddaad goosad tirahda gacantuu kaa mudug adduunka, ilaa qodaxa yar yaroo galgaloolan uu leeyahay, laakiin kaas qodaxdii waa laga jaray. Meel kastoo qodaxu ku tiilayna waxaa lagu dhejiyey mir. Muwaadnaa aragu ilaah inuu yidhi fii sidrin makhduudin, allah qodaxdii ka jaray, fa jacala makaana kulli shawkatin hamara, meel kasta oo qodax uga tiilay mira ilaahay yeela. Mirtana waxay soo dhalin, waxa weeyaan mirtaas ayaa mira soo dhalin. Mir kasta way kala dilaacin, markaasaa waxaa ka soo muuqanaa 72 midab oo cunto ah oo mid mid u eg aan la arag ayaa ka soo baxay. Xadiidkaas waxa weyan xaakim ayaa weri, wuuna saxiix yeelay, xaafid dahabina uu ku waafaqay. Marka gob aan qodax lahayn wey miraa ku yaalla. Haddaad istiraahdo goobtan adduun midaheedu cajiib ma ahanna, sideedaba magacaa ka dhexeeya, magacaa ka dhexeeya waxyaalaha adduunka yaalla iyo waxa aakhiro magaca bisaa ka dhexeeya, ee isku dhadhan maahna u qaadan. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wa dillin hoos dhexdiisay ahaa, wa dalxin dhe horta, wa dalxin moos dhexdiisay ahaadeen, mooskaasoo manduudin mira lagu tixay, miro ayaa ku tixan. Waad aragta miraha say u baxaan moos, miraa ku tixan. Wa dillin hoos dhexdiisa ayay ahaadeen, hooskaasoo mamduudin la taagay. Hoos la taagay macnaheedu waxa weeye hoos aan kala go'nayn. Waxay ku shabahaan ahlucilmiga subaxdii marka waagu bariyo, qoraxdu ay soo dhowda aysanna soo bixin, bal fiiri dhulka, dhulkoo dhan waa hoos, dhulkoo dhan waa hoos. Inuu hoos yahayna waxaad fahmay marka qoraxdu ay soo baxdo, markaasuu kala googo'a, hoosas dhaadheer ee kala googo'anuu noqona marka qoraxdu soo baxdo, ilaa qoraxdu say u soo socoto u soo socoto, marka dambe geed walba hooskiisa uu hoostiisa yimaado oo dhulkuba qorax u bato.
Marka jannada noocaasoo kale weeye, hoos isku wada xiran weeye, ma jiro hoosku meeluu ka kala go'an yahay, meel uu ka kala go'an yahay hooska jannadu ma jiro. Ilaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, jannada waxaa ku yaalla geed oo qofka saaran daabadda 100 sano hooskeeda u socdo uusan goy karin. Marka hooska jannadu ma kala go'na, sababtoo qorrax ma jirto, maxaa kala goyna? Marka waa dilin mamduudin, waa saas. Waa maa'in biyo dhexdooday ahaadeen, biyahaasoo maskuubin la shubay, iska burqanaya meel alla meeshay rabaan, yufajiruunaha tafjiira. Wa faakihatin qudaar dhexdeeday ahaadeen, qudaartaasoo kaiiratin fara badan, qudaartaasoo laa maqduucatin mid la gooye aan ahayn, oo ma jirto xilli la leeyahay midhihii nuucaas ahaa waa go'an yihi. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa qudaarta ah xilli ayaa waxaa lagu leeyahay nuucaas waktigan waa go'an yihi, ma soo go'in waktigaas, waktigeedii lama joogo. Aakhire ma jirto, ayu wakti kasta qudaartu waa diyaar. Walaa mamnuucatin mid la diidana ma ahan, ayadoo diyaara adduunyada inaad weydana waa dhacda oo laguu diido, laakiin aakhiro cid kuu diidayda male, waana diyaar oo ma kala go'na, laguna diidi maa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa furushin sariira dhexdooda ayay ahaadeen, sariirahaasoo marfuucatin la kor yeelay, makaanan wa makaanatan, xagga makaan ahaan way sarreeyaan, xagga sharaf ahaan iyo qadar ahaanna way sarreeyaan sariirahaas. Sariira markii la sheegay, ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga ansha'naahunna, gabdhahaas annagaa abuurnay dumarkaas. Hunnada halkaa loo celin, ilaa lamaba soo sheegin gabdha xurulciina intii laga hadlayay haddeer asxaabulyamiinka maba la soo sheegin. Waxaa laga fahmayaa waa furushin, sariirtu sariir cidlaa maaha, sariir cidlaa maahane, gabdha xurulciinahaa jooga wey sariirta, halkaasaa laga fahma, halkaasaa laga fahma. Markaasuu ilah yidhi subxaana, innaa annaga ansha'naahunna, gabdhahan xurulciintaahee sariirta jooga annaga abuurnuu yidhi, inshaaan abuuris. Maxaa loola jeedaa? Laba qowl ahlucilmigu leeyihin, labaduna waa waxa weeyaan isma diidana. Gabdhihii adduunyada joogay ee mu'minaadka ahaa ayaa rabbulcaalamiin abuuris ku celinaa, markaasaa nuucan xurulciinta laga dhiga, iyo kuwii jannada lagu abuura xurulciintaha. Labadaas weeye, waana labadaba ayad waa iswaafaqe ee wax iska soo horjeeda maaha. Sunnaduna sidaasay tuse in gabdhaha adduunka joogay ee mu'minaadka ahaa rabbulcaalamiin uu abuuris inta ku sameeyo waxa weeyaan laga dhigayo xurulciin oo nuucan u samaysan rabbulcaalamiin inuu ka dhigayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam gabaraaba weydiiday, islaan shaybad oo cajuuze ah ayaa weydiiday oo tiri, rasuulka allow ii bari Allah inuu jannada igeliyo. Marmar ayuu nabigu sala allahu calay wasalam kaftami jiray, kaftankiisana run waxaan ahayn kuma kaftami jirin, wax aan run ahayn weligiis kuma kaftami. Marka wuxuu ku yidhi, cajuuso ma gasho jannada. Iyadina waa cajuuso, cajuuso waxa la yidhaha islaanta da'da ah. Markaasay xoogaa ka murugta, markaasuu yidhi waxaa macnaheedu yahay waxa weeyaan qofka isagoo cajuusaa gelima ee adoo yar oo gabar had gele, gabar yar adoo ah ayaa jannada geli. Marka waa saas wey, hal qof oo shayb ah imaamma. Waxa weyan gabdhihii adduunyada joogay intay rabbulcaalamiin abuuris ku celiyo ugu talagalay ayaa waxaa laga dhigin nuucaas xurulciinta, nuucaas xurulciinta. Marka annagaa abuurnayoo abuuris dambaan dib u abuurnay wey, abuuris dambe ayaan dib u abuurnay, sidaas weeye. Xadiidka macnaha tusaya Tirmidi ayaa ku wariyey shamaa'ilka, Sheekh Naasirudiin Albanina xasan uu ku tilmaamay waxa weeyaan gaayatulmaraamka kitaabka ah. Marka waa noocaas. Innaa annaga ansha'naahunna, annagaa abuurnay gabdhahaas oo gabdhihii adduunyadan dib u abuurnay, inshaa'an abuuris, fa jacalnaahunna waxaan ka dhignay abkaaran bikaarooyin dhammaantood, bikaarooyinkaasoo curuban raggooda isjeclaysiiya. Waxa weeyaan shaqo ma hayaan kale, beer fali mayaan, xoolo ilaalin mayaan, waxa weyan jiko kuma jiraan, carruur nuujin mayaan. Waxa ay qabanayaan waa inay ka shaqeeyaan wax ninkooda ku jeclaado. Hal mid oo ka caraysiinayda male, ayaga dhan intaasay qabanayaan, hadday tahay cayaar, hadday tahay hadal, waxa weeyaan wax ninkooda ku jeclaado waxaan ahayn qaban mayaan. Ma jirto marka qoys isku caraysan xagga jooga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, bikaarooyinkaasoo atraaban isku wada da' ma kala weyna, mid da' iyo mid da'yar ma jirto, hal wada da' weeye, waa isla egyihin. Liasxaabi alyamiini, midigta asxaabteedaan u abuurnu ilaah yidhi. Halkay ka yimaadeen asxaabulyamiin? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi hullatun hum asxaabulyamiin, hullatun waa koox fara badan, kooxdaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa hullatun koox fara badan oo min alaakhiriin ummadaha dambe ka mid ah. Ummadaha dambe ummada horena waa soo sharxa. Ummadaha hore waa wixii ummadaha ka horreeyey nabigeenna sala allahu calayh wasalam, nebi Aadan ka soo bilow.
Ummadaha dambena waa wixii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ummadiisa ah. Marka taas waxay kutusaydaa waxa weeyaan ummatul Maxamed wanaaggeeda iyo fadiiladeeda, sababta ummadihii hore o dhan isku dar fulla weeye asxaabulyamiinkooda. Ummadihii ummadeenna ummatul Maxamedana waxa weeyaan waa hulla. Welidaa saas daraaddeed nabiga ay ka sugan tahay sala allahu calay wasalam inuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaad noqotaan ahlu jannaha barkood, ahlu jannaha barkood inaad noqotaan. Marka waxa aad ugu badan ummatul Maxamed waxa weeyaan asxaabulyamiinka. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda maa waa maxay? Asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu waa maxay? Fii samuumin, naar hanfiya dhexdeeday ahaadeen, iyo wa xamiimin, biyo kulul, iyo wa dillin, hoos, hooskaasoo min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday, qiiqaas oo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsan xagga muuqaalkana aan ahayn. Maxaa naartan loo geliyey oo ay ku muteen asxaabu shimaal? Ilah wuxuu idhi subxaana innahum asxaabu shimaal kaanuu adduunka waxay ahaayeen qabla daalika, naartan geliddeeda ka hor, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinsi, dembigii alcadiimi weynanka badnaayo kufriga ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda a idaa mitna an nubcau, ma nala soo bixinaa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaanno turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaana? Awa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma la soo bixinaa, aabbayaalkii alawaluuna ee horreeyey? Qul dhe nabiga suubanow ina alawaliina, ummadihii horreeyey, waalaakhiriina, iyo kuwii dambeeyey, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabta loo soo kulminaa, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, ilahay agtiisa laga yaqaan. Uma marka lasoo kulmiya ka gadaal, innakum idinka asxaabu shimaal ah, ayuha daalluuna, kuwii naan baadiyoobayow, almukadibuuna, ee xaqa beeniyeyow, la'aakiluuna, waxaad cunaysaan min shajarin, geeda xaggoodaad ka cunaysaan, geedahaasoo min zaquumin, zaquum ah. Famaali'uuna, waad buuxinaysaan, minhaa dhirtaas xaggeedaad ka buuxinaysaan, albuduuna, caloolaha. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, calayhi cala zaquumi, zaquumka korkiisa, min alxamiimi, biyo kululaad ku cabaysaan. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, shurba alhiimi, geela oomay cabiddiisoo kale aad cabaysaan. Haadaa midkaanu nusuluhum, asxaabu shimaal martiqaadkooda weeye, yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda lagu martiqaadayo. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala qoladii saddexaad abaalkoodii ayuu noo sheegay. Waa asxaabu shimaal, waa dadkii gacanta bidixdaa laga siiyey kitaabkooda. Weliba aayadahan waxay aad u caddaynayaan asxaabu shimaalka halkan lagu sheegayaa inay yihiin kufaartii. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa waa maxay asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda? Fii samuumin, naar hanfiya dhexdeeday ahaadeen. Samuumka waxa weeye masaam, waxaa la yidhahdaa jirka meelaha tinta iyo xaaddu ka soo baxdo oo dhididku ka soo baxo, jirku meelaha uu ka daldaloolo. Marka naar hanfi ah oo dabayl kulul oo jirka gelayda taasay ku dhex nool yihiin, ilah yidhi subxaana. Fii samuumin, naar hanfi ah dhexdeeday ahaadeen, naar kululoo jirka meelaha uu ka daloolo ka dhidido ka gelaysa, iyo wa xamiimin, biyo kulul, labadaasay ku jiraan. Wa dillin, hoos ayay ku jiraan, hooskaasoo min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday. Naarta marka la shido qiiqa xoogga badanee madow hooskiisa halkaana nin hoosaa la leeyahy. Marka hoos ma jiro, waxa weyn waa naarta. Hooskaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn oo wixii hoos laga heli jiray aan laga helayn, walaa kariimin, mid wanaagsan xagga muuqaalkana aan ahayn, oo ah naar holaceed iyo qiiqeed. Maxay naarta ku muteen? Tii ay ku muteena Ilaahay noo sheegi si waxa weeyaan qofku iskaga ilaaliyo. Waxa weeyaan innada waxay faa'iideydaa waxa la yidhahdaa aliimaan. Waxa weeyaan waa cillo, xukunka ka horeeya cilladiisay tustaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana innahum asxaabu shimaal kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabkaas gelidiisa ka hor, macnaha waa adduunka, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey, kuwa loo raaxeeyey oo aan welwelayn oo aan cabsanayn ayay ahaayeen.
Waxyaalaha naarta lagu galana Qur'aanku wuxuuna baraa inay tahay cabsila'aanta, raaxaysiga, faakihaysiga, taas way waxa naarta lagu galaa. Qur'aankuna waa ku celcelinaa macnahaas. Horena waan u soo marnay suuratulinshiqaaqaan ku soo marnay. Suuratulinshiqaaq, inahu kaana fii ahlihi masruura, halkaasaan ku soo marnay. Haddana way waxa weyan meelo badan noogu imaan, suuratulaxqaafay noogu imaan. Waxa weeyaan haddana waan dul taagana dadka iska raaxaysta naftooda inay waxa weeyaan dherjiyaan ee ay u raaxeeyaan keliya u fakera ee aan cabsan waa dadka naarta dadkaas. Qur-aanku taasu macnahaasu ku celina nagu baraarujinaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa kaanuu waxay ahaayeenoo kale yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinsi dembigii alcadiimi weyninka badnaa oo kufriga ah, dembigii weyninka badnaa oo kufriga ahaa kaasay daa'imi jireen. Inuu kufri yahayna waa kana aayadda dambe caddaynaysa. Wa kaanuu waxay ahaayeenuu Ilaah yidhi yaquuluuna kuwa yidhaahdaa aidaa mitna, idaada waxaa lagu tacalujinaa ficil maxduufa oo lamabcuuhuunada dambe ay tusaydo, an nubcau manala soo bixinaa idaa mitnaa marka aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a inaa annagana lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaa nahay? Su-aashu waa istibcaad, macnaha aaday caqliga uga fog tahay wey in nala soo bixiyo markaan baabaanno oo carraduna cunto, waa wax caqliga ka fog, istibcaad wey, way fogaysanayaan. Ilah wuxuu idhi subxaana, waxay yidhaahdaan awa aabbaa'una aabbayaalkeenna ma la soo bixinaa, aabbayaalkii alawaluuna horreeyey? Qul dhaha layidhi nabiga suubanow, ina alawaliina ummadihii hore waalaakhiriina kuwa dambe lamajmucuuna kuwa la soo kulminaayo weeye, ilaa miiqaati yowmin maalin lagu waqti qabtaana loo soo kulmina, maalin lagu ballamay oo waqtiyaho lagu ballamay ayaa loo soo kulminaa, maalinkaasoo macluumin la yaqaan cindallah, alla agtiisaa laga yaqaan. Ilah wuxuu idhi subxaana, uma intaas ka gadaal innakum idinka ayuha daalluuna kuwiinaan baadiyoobayow almukadibuuna ee beeniyey xaqa ahow la'aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geeda xaggoodaad ka cunaysaan. Waa ismu jinsi oo jamciya oo shajaratun aa mufradkiiya, shajaratun ayaa mufradkiiya, jamcina waa shajar, marka geedo fara badan wey. La'aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geeda xaggoodaad ka cunaysaan, ismu jinsiga jamciya wey. Geedahaasoo min zaquumin zaquum ah, geed naareed. Zaquumka waa geed jaxiimo ka dhex baxa, naarta ka dhex baxa, kaasaad ka cunaysaan. Famaali'uuna waad buuxinaysaan minhaa geedaha u celi, ismu jinsiga mudakar iyo mu'anas labada waa loo celiyaa. Minhaa geedahaasaad ka cunaysaan. Famaali'uuna waad buuxinaysaan minhaa geedaha xaggoodaad ka buuxinaysaan albutuuna caloolaha. Geed naareed ayay caloosha ka buuxinayaan. Taas maxay ku tusaydaa dhibaatada hayda weynankeeda? Geed naareed ay caloosha ka buuxinayaan. Fashaaribuuna waad cabaysaan calayhi, halkaad u celin mudakarkana zaquumkii u celi, calayhi zaquumka korkiisa min xamiimin biyo kululaad ku cabaydaan. Oo cuntada markii la cuno waxa lagu yaqaan in cabitaan loo baahdo. Geed naareedka markay cabaan ayay u baahanayaan inay cabitaana rabnaa. Markaasaa laleeyahay carunka ka shubmay ahlu naarka biyahaas kulul caba, kaasay ku darayaan, markaasay gadaal uga gudbayaan. Ilah wuxuu idhi subxaana, fashaaribuuna waad cabaysaan shurba alhiimi geela ooman cabitaankiisoo kale. Hiimka waxa weeyaan waa geela ooman, mudakarkiisa waxaa la idhahdaa ahyam, mu'anafkana waxaa la idhahdaa haymaa, hasha ooman. Marka geela markuu ooman yahay biyaha lagu sii daayo waxa weeyaan si adag u cabaa, xataa ma neefsado, waxa weyan qalalala xataa dhawaaqiisa caadiadu maqle, saas u cabaa. Taas waa macno. Macnaha kale hiimka waxaa la yidhaahdaa cudur geela ku dhaca, daardhuuq wey, waa geelu ku dhacayaa biyaha kama dhergo ilaa uu naftu ka dhacdo. Geelu kama dhergo biyaha cudurkaanu ku dhaco. Marka geela cudurkaas qaba siduu u cabaad u cabaydaan wey, carunka ahlunaarkay saas u cabaya, nacuudu billahi minha. Ilah wuxuu uhi subxaana, fashaaribuuna waad cabaysaan shurba alhiimi geela oman cabitaankiisa oo kale. Ilah wuxuu ihi subxaana, haadaa midkaas nusuluhum waa sooryadooda waxa weeye mukadibiinta yowma diini maalinta la is abaalmarina. Macnaheeda waa maxay? Qofkii doonayow iska ilaali, qofkii kalow kas u badxo martiqaadka dadka xaqa diida, taas weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.